Dagaal baa loo soo diyaargaroobaya, sawaxan iyo buuq in la abuuro. Anu taa diyaar uma yihiin, kumana hoggaamin karayo golaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan bal hadda xildhibaanadan golaha wakiilada ee iminka lasoo doortay inaan qodob ka idhaahdo. Qodobna waxaan rabaa reer Somaliland intooda badan oo waxa weeyaan qar jiidhaysa inaan igu caqli celiyo. Labadaa qodob baan rabaa inaan xoogga saaro. Wixii intaa soo raaca way daba dhow. Muuqaalka iga sii sheergalay. Waxaanu dooranay dhalinyaro halkaa inoo joogto xildhibaana oo aanu geynay halkaa iyo golaha wakiilada. Nin aan cod ku fadhiin ma jiro. Markaanu xildhibaanada kuwan soo dooranaynay, waxaanu diidaneen xildhibaano hore oo halkaa rusum ku ahaay oo in badan joogay. Waxaanu lahayn, warniyow dadkii waaweynaaye horey gaboobay ina wadi waaye, bal hadda aynu dhalinyaro soo dooran. Doorkan waxaanu keennay kuwa kaa aad arkaysaan. Golaha wakhtigii dagaalku socday ee de ay bilowgaba ahaayeen ayaan magac u bixiyo. Waxaa idhi waa golaha baraarka. Baalahan baraarka la yidhaahdaa waa idaha kuwooda yaryaroo waxa weeyaan caqligooda gaaban. Nin baa nin sidaa u egay waxoogaa yar caqli gaaban oo ula yaabay. Dabeetana wuxuu waryahay, hebel caqli weyn ama lax baa buui. Midag fadhiyey baa, war maxaad ninka laxda ugu sheegtay? Laxdu meelay ta ugu liidataan. Wuxuu ihi laxdu markan waxa weeyaan neefka yarayda ah uu dhasho wuu iska duwaa buuri kaadida. Markaa waxa weeye caqli baa ku jira, caqligaa uu kaadida iskaga duwayey baa ku jira. Waxaan uga socdaa golaha berigii waxa weeye Lascaanoo dagaalku inagaga bilaabmay ayaan hortay baraaru bixiyey. Maanta waad arkayseen oo ninkiina Abiib ahaa dacwaddii laga keenay ayaa loo madlanaa ama loo ballansanaa. Golahaasi horta kooram la'aan ayuu u furmi waayey. Waa mid dadkii aynu soo dooranay lahayn war aynu ku bedelo odayaashii gaboobay ee inoo shaqayn waayey. Waxa inooga dambeeyey qoladaa aan meeshaba ka soo xaadiray. Qoladaa hadday dacwadi jirto iyo hadday hawl muhiimi jirto toona aan imanayn. Waad ogeydeenoo dee waxa weeyaan miisaaniyaddii, miisaaniyad sanadeedkii hawsheedii waa la socoteen. Inta jeer ee ay kooram la'aan u baaqatay waa la socota. Hortay dad aan soo shaqo tegayn, dad aan waxa weeyaan golahaba ka soo xaadirayn oo waxa weeyaan markay yimaadaana qaylada iyo sawaxanka ay u tahay iyo feedhka iyo laadka ayaynu soo dooran. Ninkii Faratoon ahaa oo waxa weeyaan raggaa ugu waaweyn ku jira maanta waad arkaysaan, wuxuu hore haddaad sidan ku socotaan idinma hogaamin kara iyo golaha waa xidhay. Ninkaas inuu farta kaga cararo waxba lama aha. Waad arkayseen oo sidii loogu gafayey lalahaa war reerkaagii ma wadatid. Waa ninkaa codka shacabka ku fadhiya isagoo iska soconayo bacti hurta ku sita, dee golaha muu soo gelin. Dad baa soo doortay, sida halkaa waxa weeyaan jooga loo soo doortay baa isagana loo soo doortay. Haddana waxa la war reerkaagii ma wadatid, cidaad matashaa ma jiro. Waxaas oo dada oo ninkaa u soo codeeyo halkaa u joogo ayaa waxa weeyaan la arki waayo adu cid ma matashid. Horta golahaynu soo dooranay waa golaha Faratoon inuu ka cararayo way u dhowda, waayo golahan laba midna kuma hayo. Horta dhalinyaro ma aha oo nin dhalinyaronimo wax iskaga celinaya maaha oo dee feer iyo laadkiisan iyo awoodda haya. Nin qaylada kaa iyo dhabaagaa iyo waxa weeyaan waxa kaa xamilaya maaha. Labadaa qodobba waxaas leeyahay golaha wuu uga carari doonaa ninkaas, waayo dhibaato aad u badan baa haysta. Weliba intaasaabuu ku dhawar adag yahay. Wuxuu teedad ka ahay intaasaabuu ku teed adag yahay. Taasi waa qodob. Bal haddaba golahaan doonayaa inaan u imaado dadka reer Somaliland aan qodob ka idhaahdo. Golihii horta waa golahaasoo ilaahayba kuma daraadee dadkaynu doorkan soo dooranay niman yahow khasaaraynu ka taagan, khasaare tii ugu dambeysay ayaynu ka taagannahay. Wax wax inoo soo kordhinaya iyo wax wax inoo soo wada toona maaha. Maalintay adag tahay inay nala baxsan maayaan, maalintay fudud tahayna ayna dhiqi maayaan. Waa dadka aad arkaysaan ee dhawaagaya ee qaylinaya ee xataa mid mid dhaama aan lahayn. Mid waxa weeyaan tamar gaabnaa ayaa mid uu la socon jirayoo ay wada shaqayn jireen baa cidlo u bixiyey. War golaha maanta aynu joognaa waa cidla, cidlo wey golaha intanaan kaga imaado. Midna waxaan rabaa reer Somaliland intooda badan inaan ugu caqli celiyo. Waxaan arkay dad fara badan oo golihii waa laynaga qaado, golaheennii Xamar baa laga maamulaa, golaheennii dabaddaa laga maamulaa. Waxaan kaloo arkay dad iyaguna leh waxa weeyaan xusbiyada qaar ka mida baa laga maamulaa dabadda. Bal haddaba laba qodob baan doonaya halkaa inaan idinka yara iftiimiyo. Marka golayaasheennii Xamar laga maamulayo ama Jabuuti iyo meelo kale ee waxa weeyaan xusbiyadeennii laga maamulayo halkaa, xusbiga iminka mucaaradka ee Waddani oo lagu eedeeyo Xamar, dadkii ugu faraha badnaa ee Kulmiye ka soo baxay baa galay, kuwii UCID ka yimi baa galay, golihii waxa weeyaan wakiilada aqlabiyaddii iyagaa haysta, xusbiyada mucaaradka ah ayaa haysta. Marka waa yahay dadka majoritigiis.
Ay noqdaan dad Xamar u socda. Ee tusaale ahaan dadkiiba 30% bay noo soo haray. Marka golayaashii la eego, marka xusbigii mucaaradka ha la eego, marka waxa kan la eego, la eego, waxba Xamar bay waxa weeyaan hor yaacayaan. Waxa inoo soo haray waxba maaha. Bal hadda u fiirsadoo, xusbigii waxa weeyaan muxaafidka ahaa baa soo haray. Yaa jooga? Yaa saamayn lehe jooga maanta? Waxaa tahay nimanka wasiirada ahee jooga waa dhiijiya, xataa laguma tilmaami karo qof saamayn leh oo maanta ku dhex jira. Waxaa jira ninkaa wasaaradda arrimaha dibadda haysta iyo ninkaa Cali Mareexaan la yidhaahdo. Haddaan malaa labadaasaa ku jira wax saamayn leh la odhan karo, xataa hadday deegaankoodii tagaan saamayn bay ku leeyihin. Inta kale ayaa yaqaanba, cid taqaanaa ma jirto. Wasaaradaha wasiiradii ugu liitay baa maanta jooga. Iyadoo ay sidaa tahay, meeshii waxa soo hadhay inay Kaahin iyo Samaale iyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo midharhkanaa soo hadhay. Midharhkaa iyo inta la socotaa markay Somaliland doonayso, dadka intii kale ay Soomaaliya doonayaan, siday Somaliland ku jiri kartaa? Aniga igaa arkaysaan, soo ma idinaan arag? Waxaa laygu dhahaa halkan markaan tago waa heego oo lacag buu qaataayo, waa kanoo waa kuka. Weligay mar baan xukuumadda wax uga baahday. Berigii nimanka dhakhaatiirta ayaa iga dayriyeen, ay lahaayeen waxa weeyaan wixii ka halkan iga soo baxay, ay lahaayeen bahalka halistaabuu noqon karaa, ayaan wax uga baahday. $450 oo tigidha ayaan uga baahday. De waxa kani wax weyn buu hayay, waabaan iska haystay waxaan ku tegi karo. Haddii aan sidan u fudaydsanayo, anaa dee iska tegi lahaa, iska soo noqon lahaa. Laakiin waxa kanoo hawl weyna ayaas warbalina tigidhkaana kaaga sii beegmaan aa kusii socotaan adiga iyo ninka kula socda. Hase ahaatee waxa weeyaan weydinkii ogaayo sidii layla meeraysanayay, waa anigii markii dambe iska tegey. Weligay markaasaan wax uga baahday. Niman kale oo halkan oo aanu miidiyaha ku wada jirno, aanu isxaal ognahay baa la hayana waa heego, lacag bay qaataan. Nin Xogagaal la yidhaahdo iyo nin kaloo la yidhahdo muxuu ahaa Arabsiyo News iyo waa nimanka noocan ah, waxa la yidhahdaa waa heego, lacag bay qaataan. Nin wax naga qaataana ma jiro, waa nala xukumay un, xukun baa nagu dhacay. Dadkun baa le waa heego, waa kan xagga kan. Markaan waxa weeyaan laba erey maalin nidhaahna aanu xukuumadda iyo wax ka yar nidhaahna, waxa la yidhaha xusbigii Waddani bay ku biireen oo xaggii huwantay raaceen. Bal hadda ka warrama, labada dhinac dhexdooda aanu ku dhimanay annagu. Qolada xaggana waxay leeyihiin lacag bay qaataan oo waa heego, waa la iska kaayeegaya. Maalintaanu xagga xukuumadda yara waxa weeyaan yar dhaliile dhaliile ay leedahay aanu sheegnana, waxa la yidhaha xusbigii Waddani bay ku biireen oo xaggan ay qabteen. Hawsha iyadu halkaasi ay islabuloonaysa. Tusaale kale waxaaba idinku filan nin la yidhaaho Omar Barbar. Dee ninkii heestii Barbar qaaday waa yaamahanba miidiya haystay. Isagaa waa la xukumay, waxa la Illuminati iyo nimankii maansuuniyaddu heshiis la galay, heshiiskiibuu kaga baxay. Waxa weeyaan waa kaa dawaqay, nimankii baa eryanaya. Ninkaa 90% dadku waxay leeyihiin waxaasuu ku jiray. Yaa u soo sheegay? Miyay kula jireen? Xaggay ka ogaadeen? Xukun baa iskaga dhacay. Anigayga tan laba nin baan arkay oo noocaa noqday. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkaasi noocuu noqday, laba nin oo noqday ayaan muddo dhan hayaanow oo waxa weeye Ilaahay kuma daraadele, waanu dhimanaynaa, waa nala dilayaa, oo xataa cuntadii diiday, biyihii cabbi waayey, waa sun, waanu xididadaa faleemooyin kaga mudaynay. Way dhacday. Illuminatina kumay jirin, meel kalena may joogin, dalaalkaa jooga oo Somalilantaa iskaga dhashay oo halkaa ila jooga. Ugu dambayna markaanu maandhayaha geynay, waxa weeyaan dawooyin iyo kiniina dejiye la siiyey, caadi un bay noqdeen. Dadkeena horta xukunkaa iskaga badan, xukunka ayaa iskaga badan inay qof xukumaan. Haddaba mid baan u noqonaya, golayaasheenna wakiilada iyo xusbiyada mucaaradka ah hal mid bay ka midaysan yihiin: ficiltan baa jira. Nimanka iyagaa way ficiltamaya, laakiin meel shishaa laga wadaa anigu idinka qori mayo, wax jirana maaha. Haddii golayaasheen iyo asxaabteenni baa sidaa loo wato, meel shalay naga wato, dee waynu wada iibsanayba. Maanta nin aan iibsanayba nuguma jiro. Laakiin arrinta kale ee ah waxa weeyaan nimankaasi inay ficiltamayaan way jirtaa. Anaa idin sheegaya, waa cidiya ku dagaalan. Tan baad sheegaysaa ilaa 2017-kii ilaa tan bay cidiya ku dagaalaya. Waxaa loo baahnaa hoggaanka iyo waxa weeyaan ninka inoo talinaya waa ninka madaxweynaha inoo ah, isagaa hoggaankii inoo ah, inuu waxa weeyaan waxa kan isagaa dadka inuu isku wado, in waxa weeyaan wixii qalloocda u toosiyo, isagay mas-uuliyaddiisa ti. Laakiin hadday ay noqoto cadaadi oo iska hangool faraarala iskaga qabo oo kaasi waa kii maalin wax ku yidhi diido, kan kale eriyo, waxa weeye waka kan halkaa la mariyo, hawshu waa xumaanaysaa. Hal qodobna waa idin sheegay. Maanta soo malihin cadow baynu leenahay oo halkanaa cadowga, kanaa cadowga la socda. Cadowga maxaa cadowga inaga dhexeeyay? Sanu cadowga ugu jecsanay? Aqoonsi baynaan ahay, aqoonsi ayaynaan hayna, waynu nugu leey. Intaynu nugu leyno hal sharcigaa shaqaynayo, wax walba waa sharci oo kaasaa soconaya, shaqayn maysa. Waxyaabaad badan oo suluxa baa loo baahan yahay. Midna waa idin sheegaya, Somaliland madaxdu ma wada oo waxa weeyaan halka ilaa iyo waktigaa may soo wadin, shacabkeedaa soo wada.
Haddii waxa weeyaan Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi iyo Ciro iyo waxa halkan oo dhan jooga hadday israacaan ay yidhahdaan Soomaaliyana ku biirayna, wallahi inaanay biitaayo ma tari karaan, biitaayo shaah ma caanayn karaan. Shacabkaasaa Somaliland wada, iyagaana markii hore jaray. Mid baan haddaba idiin sheegayaa: xagjir haddaad xagjir fog noqoto oo waxa weeyaan xukuumi ah, iyo haddaad xagjir fog noqoto mucaarad ah, labadaba adaa ku dhibaato qaba, labadaba adaa ku dhibaato qaba. Caqliyadda saxdaa ka shaqaysi, sida saxdaa u feker. Waa inaad halkaana cadkiisa dhigi kartaa, halkaana cadkiisa dhigi kartaa. Waraad iyo aad baa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.